بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, barnaamijkaasoo toddobaad walba ka daawataan TV-ga internationalka Somali Channel. Anigu Amaalkaysaana. Daawadayaal, barnaamijka si toosa idiin soo diyaariya, idin daadiyana. Daawadayaal, barnaamijka ugu dambeeyay insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynay gudniinka iyo sida loo joojinayo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa inay dad badan ay gabadhii caddeyd ee lasoo xidhiidheen arrintaa foosha xuna insha Allahu tacaala shacabkeena Soomaaliyeed ay ka baxeen, ay arrintaa wacyigelin badan ka qaateen. Haddaba daawadayaal, maanta insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaynu kaga hadlaynaa maanta caringka. Dabcan saynu uga wada dheragsannahay, wadanadan reer galbeedka waxaa Soomaalideena iminka aad iyo aad ugu soo wada qulqulayaan meelooyinka caringka la yidhahdo, shaqooyinka caringka. Arrintaasoo runtii arrin aad iyo aad u fiican oo raxmad fara badan leh, oo dadku inta badan ay in badan yidhahdaan wax ceeba weeyaan oo waan xishoonaynaa oo dad waaweyn aan shaqo ku lahayn maxaanu u care garaynaynaa ama wax ku qabanaynaa. Laakiin shaqadu maaha ceeb, ee waxaa ceeba qofka qacantiisu mar walba baryo ku jirto ama qof weydiisanaya wax isii, kaasaa labada ka fool xun. Haddaba maanta mawduucan ama xalqadan waxaan idinku soo xulay insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan oo caringka marka la bilaabayo xitaa dadku ayna ka dhaadhacsanayn baan rabnaa maanta in halkan insha Allahu tacaala u falaaqayno, iyo raxmadda caringku leeyahay markaad qof weyn oo ama hooyada ayaa aabbaha qor aan ahayn xitaa oo dadka kale dee la joognay reer galbeedka ayna nolosheena siiyey aynu caawinayno, iyo qof liita iyo qof xanuunsanaya iyo qof cajisa oo kici karayn ama hadli karayn, oon raxmad adiga shakhsiyadaada raxmad Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya, qariisad wanaagsan. Waayo qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaa." U naxariisto qofka dhulka jooga suu Ilaahay subxaana watacaala idinkan idinku naxariisto. Halkaa qofku wuxuu ka barta waxyaaba fara badan la yidhahda raxmadda. Waayo markaad qof luga lahayn ama qof curyaan oo ilmo yar ama qof disable aad caawinaysid, xaqiiqdii biniaadamka waxaad dareemaysaa shucuur aad iyo aad u wanaagsan. Waa si dadku u kala qalbi wanaagsan yihiin, u kala niyad fiican yihiinba bay shaqadana uga shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa bal caringka dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo xitaa marka website-ada aad gashid ama video clipada aad daawatid website-ada ku jiraan ama YouTube-yada, dad meelaha lagu ilaaway oo la garaacaana way jiraan, oo dadku dee isku naxariis maaha. Markaad aragtid qof weyn oo maanta oo dhan kaadidii laga bedelay, marba dhal loo rogayo, oo qofkii caawinaya ama qofkii shaqadaa usoo u qabanayana uu dhibsanayo, way garaacaan oo way dilaan. Laakiin insha Allahu tacaala isma lihi Soomaali baa waxaa sameynaysa, waa dadka kale insha Allahu tacaala. Soomaalidu naxariistu aad iyo aad bay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala inankayna siiyey qariisada. Iyo Soomaali fara badan oo hooyooyinka marka dee weynaadaan iyo aabooyinku dad caring ku jiraana way jiraan. Anigu waxaan Ilaahay ka baryaa qof Soomaaliya oo maanta ay dhegeysanaya ama barnaamijkan daawanaya doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inuu waalidka horta caringba geynba total haba yaraatee. Waayo haddii aad u nooshahay adiga uu ilmahaagi ku nool yahay oo caafimaad qabo, isma lihi hooyaa la geenaya ama aabaa la geenaya meel caring ama adeer baa la geenaya ama ciddaa la geenaya caring. Waayo dee dhaqan iyo ab iyo isir haddaynu nahay Soomaali umaynu lahayn, laakiin way dhacdaa, waa la geeyaa, waa laysku haystaa arrintaa. In lagu dilo dadka caringkana waa la ogyahay. Marka insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaan doonayaa inay walaashay Nuura waxay igala qayb qaadanaysaa, Nuura Ciise Omar. Nuura Ciise Omar waxay kasoo guurtay dalka Scandinavianka, gaar ahaan magaalada Denmark. Halkaasay aad iyo aad uga soo shaqeynaysay muddo badan, ay ka shaqeynaysay special need iyo caringkaba iyo si dadka loo care gareeyo. Halkana ay iminka shaqadeedii dib uga sii wadatay ee halka kusoo baratay waxay wadanka Scandinavianka Denmark ee halkana ka wadato. Nuuri waxa weeyaan gabadh, subxaan Allah, Ilaahay qofka yani ismail anigu gabadh ka shaqeysa caring baa inta ila soo amaalay waan doonayaa waan ku imanaya oran mayso, laakiin qofku waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyo inuu ku faanaa fiican, in laga faano maaha. Wax ceebana maaha mar haddaad lacag xalaalo oo dhididkaaga aad shaqaysanaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa wax walba la yidhahdaa. Laakiin waxaa ka xun qofka yidhahdo waxisii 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 ee mar walba wax barya, kaasaa ka liita mid walba. Haddaad xitaa xashiish guraysid waa job, job is nothing. Qof haddaad mar lacag helaysid wax dhibaato ma jirtaan, waa shaqo. Waxaan doonayaa maanta Nuura inay barnaamijka doorka haweenka waxtarka igala qayb qaadato. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, Nuuraay. Aad baan kugu mahadcelinaya walaa sida quruxda badan aad barnaamijka maanta igala qayb qaadanaysid.
Asalaamu calaykum Amalkaysi, aad baan kugu mahad celinaya adiga barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, siiba gaar ahaan Somali Channel. Aad baan u wada salaamayaa, waan dhowahay. Aad baan kugu waxa tahay aad rugcadaal wariyaha rugcadaanaa tahay, maasha Allah. Aad baan kugu faraxsan in maanta halkan kaala qayb qaato careka horka.
Bal Nuura, maxaa kuu kalifay inaad noqotid, inaad ka shaqaysid arrintan caringka? Wal maxaa kuu kalifay inaad caring noqotid? Su-aasheena ugu horreysa waa taa.
Walaa horta asalkayga hore care maan ka shaqayn jiray, ciyaalkan u shaqayn jiray, ciyaalan iska caawin jiray. Markaa child care baan ahaa, wadanka Denmark baan kaga soo shaqayn jiray. Kadibna maxaan ku dhahaa, waan wadanka maan usoo guurnay. Sidii anigu child care anoo iska sii wata waxyaabaha iga sii wata, maalin maalmaha kamid ah aan dad xanuunsanayo u baahno, gabar Soomaaliyeed oo aanu jaarnahay arkay. Kadibna waxaan doorbiday inaan carekan la sheegay soo qoray.
Waan soo qoray, waxaan soo qoray inamo Soomaaliyeed baan iska soo qoray. Marka hore la oran jiray Soora ayaan iska soo qoray. Inamadii waan wada shaqayn jirnay. Inamada markaa dad badan oo different ii noo dirdiran oo aan xaafadda naga fogeynun. Sidiiba markaa horta marka hore aan careka kusoo galay. Kadibna waxaan la shahaadad baa la qaataa, shahaadadeedii dhan maarig ma shaqeynayso, waa inaad haddana mid kale dib usii qaadataa, maogti, ood aad la yidhaha NVQ level 2. NVQ level 2 marka qaadatid iyo dee waxyaabo badan, infection control, first aid, adigu koorsooyin yaroo aad iskaga badan bay u baahan tahay. Wixii markaad soo dhamaysatid waxaad sameynaysaa, maxaan ku dhahaa, training baa lagu dirayaa. Trainingka marka dambe waxaan doorbida inaan ka baxo oo maxaan ku dhahaa, guryahan iyo xaafadahan la tegayo oon iska daayo oo runtii wax yar ka shaqeeyo, aan aadna happy ugu ahay because dad Muslim ay ahaayeen.
Maasha Allah.
Waxaan markaa maalin anoo trainingkii iskaga jiraan ku qaaday trainingkii meel home care imka closing down lagu sameeyey, la xidhay, oo ku yaala Brent Council ahaan jiray oo 2011kii November la xidhay. Kiiba markaa ay aniga permanent job igu qaatay. Sidiiba markaa aan iga helay runtii, oo aan runtii carekaasna mu ahayn dad careka way kala duwan yihiin. Dad waxa weye hard, waxa weye dad adag in la care gareeyo, dadna waxa weye socialize oo dad lala qaybsan, lala wax lala deal gareyn karo. Dad agena kuma xidhno, maxaan ku dhahaa, ma oran karti agekaas baa maxaan ku dhahaa, agekaas weeyaan qofku. Yani dadkeena careka waxay haystaan qofka waaweyn careka in la geeyo. Careka macnaheedu waxa weeye dadka 20 jir ayay xusuusta kaaga tegi kartaa.
Baa ku jira. Subxaan Allah.
Ya.
Nacam.
Ilaa 40 bay early dementia ku noqon kartaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabo badan baa keena, sababo Ilaahay un sababtiisa dee maaragta amarada Ilaahay kamida weeyaan. Kadibna maxaan ku dhahaa, home carekaas wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, home care aad maaragtay dee ay dowlad Brent Council iska leedahay. Oon u malaynaya UK home careka u dambeeyey ee dowladdu lahaataba. Wixii kale private bay noqdeen.
Aad iyo aad imika waa.
Imika private ba wax walba laga dhigay. Marka kaasaan muddo 4 years ka shaqaynayay. Dadkan u shaqaynay dad runtii dad difficult na way lahaayeen, dad aan difficult ahayn, laakiin dadka most of them
Maxaad uga jeedaa difficult? Ma markaad yani qofka lagu geeyay baa dad yani rude ahaa?
dad adag Maya, difficult waxa weeye dadka qaarba dabeecadooda, qaarna waa la deal garayn kartaa oo markii was la jaan qaadi kartaa.
La jaan qaadi kartaa, waad fahmaysaa.
Oo dadna aggressive bay noqonayaan oo markiiba maaragtay way kaa boodayaan, ha, way kaa boodayaan.
Hadda ku arkaan.
Dad baa xitaa ku jiirdiidaya ya, dad baa ku jeclaanayo oo ku oranaya waxaan rabnaa matalan adigoo kale aan rabnaa inay noo shaqeyso matalan happy kugu ah. Marka u tagtid inta qolkii ku qaraacdid, ku tirahdid iska warramo, ma fiicantii, how's the morning, satiin sheekada ma qaar baa kula qabsanaya, ku oranaya markiiba happy kugu noqonaya.
Kuwa kale bal ka xumaanayna si maxay
Kuwa ka xumaanayana waxa all this waxa weeye problemka ugu weyn waxa weeye medication kan la siiyo ay qaarna aggressive yihiin, qaar markooda hore cunsuriyada iskaga dhasheen oo ay dadkan idhahaan racist ay dhahaan oo iskaga dhasheen oo ay colorkaaga haday doonaan cimaanayaanba ya. Qaarba waase xanuunkan la yidhaha asylumka ee dementiahana badanaa nolosha qofku wuxuu noloshiisa markuu yaraa uu ahaan jiray ayuu xusuusta ku badiyaa, marka dambe waa asaasaqo.
Dadka
Inagu Soomaalidu waxay tirahdaa asaasaq. Ya. Kadibna inta muddo badan baan iskala qolooyinka companyga aan la shaqeynayay, Brent Council bay ahayd. Waxyaabo badan oo mucjisa nagu ayaa ila soo kulmay.
Maxaa bal kugu yaabka badnaa 4-tii sanaad ku jirtay caringka oo bal aad dee wax weyn oo aad la yaabto ama naxdin oo kaa oohiyey oo la qushuucday oo kugu horreeyatay, Nuuraay?
Horta horta Waxyaabaha ugu yaabka badnaa horta waxyaabo badan weeyaan, laakiin haddaan marka careka dadka la keeno ee dadku matalan si laba badan horta carekayga kuma jirin Muslim, way ku jireen Hindi, laakiin Soomaali kuma jirin. Ya.
Maasha Allah, waay.
Careka waxa ugu muhiimsan horta marka hore marka careka aad soo gashid qofkaagii aad tiraadid, horta marka hore inaad keentidba maaha haddaad Muslim tahay. Ya.
Oo Soomaali yani ku jirin baad ujeedaa?
Haddaynu Muslim ahaynba inaan keenaba, ama Soomaali haw ama Carab hawo, Muslimnimadu waxa weeye Dadka adaad caregarayn kartid, adigu aad caregaraysid, inaad meelaha iskaba geysidba maaha.
inaad waalidkaa geen caring. Markaa Soomaali geysay meesha maad aragta adigu?
Soomaali gey home carekayga kuma jirin, laakiin home kalan ku arkay. Marka home kale dee waa intaa waa la iska warhaya, ama marba home carekan dadka qaadna home care kala geynaa moogta. Anaga home carekayga waxaa kusii meel gaadh dadka in 40 permanent baa ku jira, dadka permanent may wada ahayn. Laakiin waxaan naloo keeno waan sii gudbin jirnay, carerar badan baan sii geyn jirnay home carerar badan Dadka difficultka ee u baahan hoistka iyo wheelchairka ee la riixaa ee nanagumu badnayn.
Waan fahmay.
Ee waxa la yidhaha nursing home baa la geeyaa. Marka nursing homekuna waa meelaha maaragtay aad dadka maaragtay dee aada looga quustay ee maxaan ku dhahaayeen ama Waxba ma qabsan karahayn de.
Khalaaska.
Ee khalaaska ah ya.
Waan fahma.
Ayaa nurse home baa la yidhaha xaggan.
Waaya.
Marka
Maxaa kugu yaabka badnaa markaa intaad ka shaqaynaysa, Nuur, 4-tii sanaad ku jirta adigu arrintan?
Waxay waxyaaba badan baa igu yaaban, laakiin mid haddaan kasoo qaato ya.
Ay, kasoo qaado ugu yaabka badan.
Dad maxaan ku dhahaa, waxa la dad xoolaa lasoo celiyaaye ya, xoola kaasi carara waad celin kartaa. Laakiin dadkaasi cararaya ma celin kartid.
Ma celin
Dadkana dadkii meesha keenay waxay u yihiin qaali bay u yihiin, expensive de, waa dadkoodii, ma garanayso, meesha waa lagu ilaashanaya.
Aad iyo aad.
Wixiina mas-uuliyad ba dusha lagaa saaro, waxa weeye adaa ilaalina, ilaali. Qofku markuu albaabka ka baxay, gooru ka baxay Ma ogaanaysid.
Ma ogid.
Markay kaa yaacaan ay kugu carar ay kaa wadada albaabka ay ka baxaan, qofku meel uu tagay ma garanay, balba qof aad raadinaysid oo intaad wadadii aad booliska u yeedho la raadinayo aad dad.
Markaa qof ku jira meesha baxsaday.
Ha, u baxsaday. In yar kadibna gaadhaa jiray.
Gebigaba.
Haa.
Dam.
Dem.
Uu dhintay.
Dee uu dhimay.
Siduu uga baxay marka maadaa ka shaqeynaya arrintaas?
Arrinta nasiib wanaag anu groupka kumaan jirin. Laakiin daydagii baan ku jiray, kuwii raadinayay.
Dadkii raadinayay.
Dadkii raadinayay baan ku jiray.
Siduu baxsaday markaa qofku?
De wuu iska dhaqaaqaya because dadka waxa weeye gurigiisa kuma noolaan karo. Maxaan Meesha may home care weeyaan weyn.
Meesha guri ahayd miyaa?
Laakiin marka dadkan la keenayaba recently baa loo keenaya.
Waa run.
Because hadduu dayacan yahay waa la keenaya oo cid haysa aanu haynin. Badanaa dadka cadaanka iyo madowga ayaa aada u geeya Dadkooda.
dadkooda.
Marka qofkii oo kaa cararay miyaad raadin kartaa?
May.
Ma raadin kartid. Marka waxa weeye kii adana cararay raadi, booliska u yeer, report garee, kan samee, waxaas horta nafti kaa jaraya, moogtay, oo shaqo easy ah ma aha. Nasiib wanaag aniga wax badan oo dhibaato accident report maan sameynin oo dee Ilaahay baa iga badbaadiyey. Laakiin qofka ay arkaysa oo wadada cross the roadka maaragtay, wadada marka laga talaabayo Aad cross garanaysid, qofkan wuu xanuunsanaya, ma garanayo how to cross ya.
Waxaad markaad cross garanaysa dariiqa. Oo gaariga Wuu iska soconaya.
Iska mar iska soconaya, Allah wata ya. Dad wadada cross garaysa aan indhahay aanad ku haynin, marka aad waxba kama qaban kartid. Already gaariga horeeyay dee aduu xawaaro ku socdo wuu jiir.
Dam markaa uu dhintay qofkaas.
Kaas horta aniga igu yaab badnay oon runtii aad naxdinta, qof iminkan kaa dhaqaaqay oon 2 mir ka hor aad la hadlayso, koob shaha siisay, oo iminkana wadada laleeyahay roadku ku dhintay.
oo Wallahi waa arrin
Marka kiisaskaas oo kale waxay geeyaan dee hay bay ka dhigaan oo waxay geeyaan maxkamadahay la tagaan oo dee wixii maaragtay waa la dayacay bay leeyihiin, neglect.
Oo qofkii ka shaqeynaya dayacay oo jaaniska siiyey ku baxsaday. Marka qofka maxaa lagu xukumaa haddii lagu ogaado inuu isagu dayacay ninkaas baxsadee dee xanuunsanay marka hore?
Dee Kolley waxay marka hore insurance iyo wax bay ku jiraan, wuxuun baa lagu dee lagu eedeynayaa oo dee wuxuun baa maxkamaddu way ku dagaalami doonaan oo dee si un bay u dhici doontaa hadhow toolo. Kiiska waa lagu qaado, way iska bixin doonaan wixii oo dee wadada insurance ku jira. Laakiin the problem waxa weeye waad adigaaba the responsible kaaga inuu qofka intuu aad tiraadid aad qaadid responsible, qofka maalin buu ku qoran aad qaadid ya. Haddana qofkaa dhinta adigaaba naxdintii ku dilaysaa, ma ogti?
Qofkana Waan gartay.
Marka inta kiis kugu soo noqonaya, kiiskana wax badan buu qaataa.
Waxaad ii sheegtaa kale, maxaa kale aad la kulantay oo dad meesha joogo oo la ilaawo dadkoodu iman, waxaasoo kale ma kusoo mareen oo kuu sheekeeya adiga?
Haa, dad badan oo maxaan ku inta meesha la keeno oo maxaan ku dhahaa lagu iloobo oo aan cidna kasoo agwareegin ya way jiraan. Oo markaa ay home care la keeno, yacni qof yacni bilo sanado cidna ayna kasoo wareegahayn oo iska home care-ka asuuni iyo dadka care-ka ka shaqeynaya uun uu dadun u yahay way jiraan.
Oo Dadkii dhaleena?
Dadkii dhalina dee waxa weeye already way soo tuureen. Dad waxaa jira cadaana oo meesha la keeno oo sida soo maxaa la dhahaa, muslimkana is oransa way ka fiican yihiin siday u care garanayaan qofkooda Oo regular ba hour usoo booqda oo yidhaha, "What's going on?
Dadkooda ugu imanayaan.
Maxaa ku dhacay hooyaday? Siday tahay maanta?" Oo timekeeda la socda oo jirkeeda check garaynaya oo maxaan ku dhahaa eegaya oo timeka la qaadanaya na way jiraan. Marka haddaad moor ay dhacdo waxyaabahaas oo kale oo maxaan ku dhahaa aad aanad regular contact la lahayn dadkii, qofku uu dayacmaya ya. Laakiin qofkaaga waxaad ogaysaa inaan loo meedhay, inaan dawadiisii la siiyey, inuu shirkiisa soo eegaysaa, qolkiisa inuu clean u yahay baad soo eegaysaa. Marka visitku wuxuu ka ciyaaraa door weyn.
Oo loogu imanaya yani qofka waa lahaa. Marka visitka waxaad ugashay Soomaali adigu ma aragtay marna, ma la kulantay?
Soomaali home careadii kalean kula kulmay, aan kula kulmay runtii aada u dayacan.
Hooyooyin iyo abooyin jooga.
Hooyooyin baan kula kulmay. Islaan horta waan kula kulmay. Islaanta Allah yarxam, markii dambe way dhimatay.
Inna lillahi wa inna
Oday wadaadana waan kula kulmay, ma fahantay?
Markaad la sheekaystay maxaa u yimaadeen?
Markaan la sheekaystay anigu ma caawin karo, laakiin waxay dadkooda soo tuureen oo aan cid haysan.
Lasoo tuuray.
Dee ha, dadkii cid haysan bay iga dhigeen, moogta. Odaygu wuxuu iga yidhi waxba maan dhalin, laakiin islaantu ciyaal badan bay dhashay.
Marka ciyaalkeedina ma iman jirin?
Ciyaalkeeda wuxuu u iman jirnay ma, laakiin home careka kumaan badnayn anigu, laakiin mamar baan dadka inta ka qaadno kan aanu geen jirnay.
Soo
Marka waan ku arki jiray iyadoo aan cidna Reportkeedii dee maaragtay inay cidna soo booqan, cid badan ayna u tegin. Marka kole waxyaabaha walaa laga subxaan la isticmaalay oo waxyaaba Ilaahay naguma keeno. Dadkuna dee wax weeye kolba ilmihii qofka haddaad meesha geysatid, dhakhtarkana ku aad dhakhtarka imika haddaad tagtid oo qof kaaga jiro oonad qofkii tusin aad booqatay inuu dad leeyahay, ya siduu doono uu ka yeelaya qofka dhakhtarka.
Waay haa.
Dadkuna waxay isku yayaacaan waxyaabo badan waan ka bartayoo markuu la yidhaa hebel Allah heble waxa soo socota, waxa imanaya faamiligoodii halkaa daaqada ka arkaan ay hablaha care-ka yayaacaan.
Ay wax hagaajinayaan.
Ay waxay hagaajinayaan, mid qolkeedii ku cararta, mid iyadii ku cararta, mid
Ay tusayaan dee shaqadii si fiican u qabanayaan.
In shaqadii si fiican u qabanaya iska dhigayaan.
Dadka dila ma aragtay adigu?
Haa.
Oo ku dila meesha ku jira.
dadka Shirdila. Anaa arkay. Anaa ku arkay dad shirka shirdila, laakiin dee badan hablaha waxay u badan yihiin hablaha cadaanka ay u badan yihiin.
Oo la dilo.
Hablaha yara cadaanka ka yimaada meelaha boolijka iyo dad badan oo iska bilaa naxariis way jiraan.
Marka waxay dilayaan qofkii caringka u hayaan bay dilayaan.
Qofka marka la yidhaa u meedho, saa usoo samee, saa usoo sameeyaa, way cadaadinayaan, cadaadis.
Garaacayaan dee.
Way qaraacayaan, qaraaciskuna qaraacis ay dee tusayaan maaha.
Waa mid dee hoosta digta ka haya.
Hoos shirka dil hoosta yaa timo jiidoo kale waxyaabaha ay ku sameynayaan way jiraan moogta. Anagaa ku qabtay mid isku leena xitaa maalin. Aan ku maxaa timaha u jiidaysaa gabadha islaanta yar? Ya.
Maxaad u sheegi weyday mas-uulka ugu sheegi weyday?
Waa laga eriyay shaqadii.
Qof dhan oo shaqo lagu siinayo, wax lagu siinayo, lacag lagu siinayo, qofkina isaga iscaawinayn oo haddana la dilaayo, waa naxariis darro.
Arsaaqada, Haa, naxariis daro. Marka dhibaatooyinkaasay leeyihiin dadka care-ka dumar, dadkan care-ka soo galay runtii qaar raxmad badan way jiraan oo dee hablaha shaqeynaya raxmad badan oo shaqadii dee honest ku ah oo u qabsanaya maaragtay sidii ay rabtay oona qofkana dayacahayn.
Hablaha shaqeynaya, yani
Waxaa kaloo jira dad iska soo galay meesha hard wadna aanu haynba inay inay ka shaqeeyaan, laakiin just usoo galay benefit 12-ka maanta oo dhan mid baa leh koob shaaha isii.
ka shaqeeyaan, waqtigu kusoo tuuray inay ka qaataan. Qofkii way baryaysaa, ana u shaqeynaya.
Ha, koob shaaha isii baase halkaa leedahay. Koobkaa shaaha inaan cid u geynin. Anigu waxaan usoo taagnaa maalin ma dhexdaaya kama shaqeeya care-ka oo care badan kama shaqeeya nan waxaan hayaa un curyaamada special need Ayaan u shaqeeyaa iminka, laakiin marmar baan ashitsigayga aan kafar kafar ka qaataa saacado.
oo special need adigu.
Maalin bar dhexdood, maalin dhowdaan meel agtan meel aan tegay, home care aan tegay, home care aada u waaweyn ya. Subaxii sidaasaan u maray intaan quraacdii la bilaabin, mid baa waxay ku tiri biyo isii. Biyaha isii ya. Mid kalena wuxuu igu yiri wax kale ii qabo. Kii tii aan biyaha siinayay aan biyaha saa ugu dhiibay ya. Anigu de waad sii soconaysaa mogta meesha dadka.
Dariiqa de waad sii maraysaa meel.
Dariiqa waad sii maraysaa, haa.
Si fiican.
Biyihii waan u dhiibay, wax saacad kadib ya oxygenka iyo waxaa maaragtay ayaa ku yaraaday.
Ha, kuwa
Wixiina waxay horta ku jabdhigeen dowladda horta wax walba ka dambeysa. Amaaley dowladdiiba wax walba goysay. Bal home care oo afar qof ka shaqeeyo dee maynaan lahaan jirin. Anagu markaan shaqeyn jirnay shan qof baa nagu soo hagaagi jiray. Ya shantaa qof happy baad ka dhigaysaa, waad ka warhaynaysaa, waad la sheekaysanaysaa ya oo timekooda siinaysaa, entertainmentkooda.
Si fiican.
Laakiin iminka intay yidhaaheen wax walba cut off ya ay dadka ku dayacan yihiin meeshii. Oo iminka ina minitaan kuu sheegay, biyihii markaan siiyey oxygen bay u baahnayd. Dee qof keliya ma caawin karo, haddana layska daba waraade meesha dadka shaqaaluhu badan yahay, dee oxygenkeeda lagu xidhla maybe inay safe garow lahayd.
Markaa taas maxaa ku dhacay?
Isla markii saacad nus saacad kadib she gone, way dhimatay.
Way dhimaatay. Oxygenka marka ka dhamaaday, marka adiga ku tiri kan mise qofka meesha
May, anigu waan ka baxay oo aniga biyuhu siiyey iskaga tegay. Ya, laakiin de because intaas qofka kugu qoran ma wada safe gareyn kartid. Laakiin shaqaala xumaha, shaqaala yarida awgeed ay dadka ayna dan dadka laga lahayn, waa la daalay. Hablaha care-kana lama yaabo si markaad eegtido afar qof baa lagu leeyahay intaasoo buildingkaasoo halkaasa iyo kanoo halkaasa iyo kanoo halkaasa.
U kala jibax.
U kala bax. Qofka biniaadmigu wuu daalaya moogta. Waxay ku leeyihin just ha heblaha ku yeeraysa ya, just ignore. Just ignore taasa ka socotaba.
Gebigaba.
Ah.
Intii aad ku jirta caringka adigu maxaa aad ka faa'iiday, maxaad ka faa'iiday?
Wallahi experience fara badan ayaan ka faa'iiday wax badan.
Dhankee experience? Ma dhanka naxariiska, ma dhanka shaqada, ma dhanka bini'aadamnimada? Teebaa kugu badan?
Dhinac kasta waan horta experience badan baan ka fahmay, dadka sida loola dhaqmaan fahmay, maxaan ku dhahaa, waxaan dadka xanuunadoodii baa sii kala fahmay, waxay kala yihiin baan sii kala fahmay. Waxyaabo badan ayaa runtii iga kordhay. Naxadin dee berigii hore waa aad baan u nixi jiray, laakiin marka dambe waan iskala qabsaday daily life-ka oo dee nolol waxay noqotay nolol maalmeedka ka mid noqotay moogtaa.
routine oo dee ka mid ah, sax.
Ah, waana ka naxayo, ma qaadan karo. Sometimes waxaan rahaa raada inaad sameysid clinicaaba dhaama moogta, inaad dadkan care garaysid moogta. Sometimesna waxaan dhahaa qof bini-aadmiga ku baahane iska
Caringku sii kala baxbaxaa, soo maaha? Dad waa dad bay u meedhaan oo suuliga geeyaan.
Washing and scrub wash bay dhahaan. Dadna way u meedhaan oo way qaarna waa loo meedhaa. Qaar waxaa jira home care oo kale, guryaha dadka lagu visit gareeyo. Waa special, maaha only dadka xanuun, waa dad aan kici karahayn oo u baahda care in sariirtiisa gurigiisa lagu caawiyo. Badan imika gabdhahena Soomaalida aada uga shaqeeya oo berigii hore dee may ka shaqeyn jirin. Gabdhahena Soomaalida beri dhexdaa xitaa dowladdu way ka hadashay oo waxay tiri dadkan visit 15 minute, 30 minute loo qabanaya Yani ha laga daayo oo 30 minute amaa leeyahay adigoo halkaa jiifo kala waran ama waalidka halkaa kala jiifa oo salaamu calaykum marka ku tiraahdo ya oo salaamu calaykum maxaa lagu calaykum salaam, aad saacaddii eegaysid.
Laga daayo. Waa dhamaad shaqadii.
Ee leedahay allah meel kale ku sugaysa watan lagu xisaabiya saacaddii lagu leeyahay mid kale usii taga.
Waa fahmay.
Ya aanad ka bogan karahayn tabletka inaad dawadeedii eegtid, waxay u baahan tahay baahideeda ha qabtiri karahayn, aanad maxaan ku wax badan aanad u sameyn karahayn, 30 mirir baa xisaabinaysa.
30 minutes.
Ha, qaarkood 15 minutes ayaa la xisaabiyaa. Marka anu gabdhaha Soomaalida waxaan odhan lahaa bal sidii dowladduba way og tahay dhibaatada oo waa ku inta wada booqdeen arkay inaan 15 minute qofka aan ha qabtiri karahayn, bal ka dooda oo qofka intaad ku qaadanaysaan 15 minute iyo 30 minute more than that buu baahan yahay.
Oo dee qofka si fiican waqtigiisa loo siiyo.
Intaa Waqtiga fiican la siiyo oo intaa in ka badan buu baahan yahay la idhaa. Way fiican tahay dadkan inay hadlaan.
Waan gartay. Haddaan halkaa kaga nimaano reer galbeedka iyo wadankan caringkiisa, Soomaalida maanta hooyooyin badan baa jira oo xanuuno badan qaba oo caring ku jira. Soomaali badan baa jirta oo reer dad badan baa dee waalidkood caring dhigay oo dee ama guriga ku yar ama anaku Ama reason dee jiro ma qaadi karno, waa facility gurigu u baahnaa ama qofka xanuunsan u baahnaa baana guriga ku haysan, marka caringka loogu helaya oo la geeyey.
Ama reason.
Iyada taas waalidka la geenay caringka, maxaad kasoo adigu aad oran lahayd, maadaama dee ku dhex jirtay mowqifkii oo dee shucuurtii wixii oo dhan ba adigu dareenka oo dhan wada garanaysa, indhaha kusoo aragtay?
Wallaahi runtii amaaley, qof horta anu maadaama anigu caafimaadkayga qabo, qof anaa iska soo qaadaya. Inta anigu caafimaad qabo en ka talaabsanayo, en biyaha soo qaada, en ogahay inaan caafimaad qabo, qof waan dhalay, qof waalidkaya carena maan geeyeen, qof antideedana care maan geeyen, qof aan ka naxayana care maan dhahan, kulamanaan taliyaan.
Waan gartay.
Waxaan ku dadaalan because imika jaanisyo badan baa jira gurigii qofka lagu haysan karo.
Hadduu guriga qof ku yari ka war yiraahdo guriga, for example, reason ka dhigtaba ma hayn karo, uma hayo meelaan seexiyo.
Ku dood ina guriga lagaa bedelo oo meel la geeyo oo maaragtay tiraadi waan haynaya.
Oo meeshaan ka dayno caringka ay meeshaa lagu
meesha caringka laga geeyo. Lacala hadday dee anigu isma lihi runtii ha dhacdo, laakiin hadday dhacdo oo dee recently home care la geeyo, booqashada ha lagu badiyo.
Qofka xanuunsan
Ha laga warhayo, ha la tuso inuu dad leeyahay. Dadkeena Soomaalideena waxay walaal maanta waxbaa kugu dhacaya, 2 cishaa lagu cararaya, kadib oo lagu iloobaya, halkiiba lagaga tegaya. Dhibaatadaasna way leenahay Soomaalida. Waxaan kula talin lahaa dadka xanuunsan ee dhakhtarada ku jira, kuwa jeelasha ku jira, kuwa dhibaataysan, ya inaydan qofkii waqti hayo, ya inaydan maaragtay booqashada ku badisaan oo iska soo siyaartaan. Ashar iyo xasanaad badan ayaa qofka biniaadmigana uga socda.
Nacam, qofka hadduu xitaa qofkaagii ahayn
haddana qofkaaga ahayn oo soo booqatid, ya xasanaad umaad ka helaysa. Ma fahante?
Si fiican.
Oo marka mamar dadka waxa weeye xageed ka socotaa bay ka oranayaan, waxbay qoraan moogti, laakiin markiisa horeba dee maaragtay qofkaas raba inaan arko saacadee le saacadihii aad soo eegtid, aad laga warhayo, telefoonka la diro, ka warama la yidhaa maanta hebel siduu yahay. Laakiin hadda inagu Soomaali nahay, qofkii halkii baan ku keep garaynaa, ma soo eegano, halkaasi ku jira amin odhana afka maynu ka leena finish.
Finish. Inta oran ba la carcaraya dheh.
Inta maaragtay ayaamaha sheekadu qoyan tahay ayuun baa la yar cararaya, kadibna waynu dhayalsanaa.
Marka waxaad leedahay arrintan la dhayalsan dadka xanuunsanaya dhakhtarada ku jira,
dadka xanuunada ku jira, dhakhtarada ku jira, dadka jeelasha ku jira, Ilahay intaba kasoo Cawil khayr qaba Ilaahay ha u furo.
Aamiin.
Oo Ilaahay ha u fududeeyo arrimahooda. Dadka maanta xanuunsadana kuma xidhna, agena kuma xidhna, cimrina kuma xidhna, amar allun bay ku xidhantahay, ama ha yaraada ama ha weynaade. Careka u baahan waana si gaara looga warhayaa oo bir ka maalin way nagu iman kartaa inaga si aynu ordano xoog waaweyn looma xoog waaweynaanayo.
Nacam, taa
Marka waxa weeye aakhiradiisa qofka waxa u fiican inuu maaragtay ilaashado oo
Qofku markuu Nuuray uu doonayo inuu caringka soo galo, shuruudaha maxaa adigu markii aad bilaabaysa? Dad badan baa jira imika, hablo badan oo raba inay soo galaan, ay ka shaqeeyaan oo shaqadu ceebaan, waaniga horeba idinku sheegay. Maxaa lagu qofkaa la weydiinaya, xujo lagaga dhigaya markuu foomka soo buuxiyo? Maxaa la weydiinaya? Foomka aad ii sididba maanta.
Haa, foomka waa kan.
Foomka foom bay dadka waad buuxinaysaa.
Magacaaga, dhalashadaada, telefoon.
Magacaaga waxaad ku qoraysaa, National insurance numberkaaga ku qoraysaa, adresskaaga ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa employment history, haddaad employment history aad lahayd meelahaad kasoo shaqeysaad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa reference, laba qof oo ku yaqaana ayaad sameynaysaa, company ku yaqaanay ama community ha noqoto, laakiin waa inay shaambad lahaa.
Kugu dhow king Shaambad lahaataa.
Haa.
Waan gartay.
Shaambad ayuunbaa ugu muhiimsan, maogta, inuu qofkaas ku yaqaano.
Qofka dadka xitaa transport, qofka gaariga wata iyo qofka maxay
Qofka gaariga aad u watay, hablaha liisanka aad u watay aad u xiiseeyaan oo
Clean driving license wata, sax.
Driver license waa more important. Waxa weeye waxaan ogaadayba berigi hore anigu home care baan ka shaqeyn jiray, aad maasha Allah iska oo wax badan aan dhib badan aan lahayn, moogti.
Si fiican.
Marka mar aan lift helo iyo mar aan cidi qaado iyo mar Maan waayi jirin.
Maad waayi jirin. Sax, qofka xitaa wuxuu dooran karaa distance ama meeshuu doonay inuu u travel gareeyo, soo maaha? Isagaa dooran karo halkaasaan doonay xaafadda hiblaayo oo u dhow meeshiisa.
Laakiin badanaa waxay ku xisaabtanayaan qofka meeshuu traffiga waxa uu ka gaari karo masaafada.
Masaafada, haa, the distance waatan, haa,
Masaafadii baa la masaafadii baa la xisaabinayayo qofka shaqada muu lose garayn karayn watan wadan la dhan waad aragtay rush hour.
Rush hour, nacam.
Rush hour marka shaqada ma ka gaari karaa timekaas, timeka lagu xisaabinaya. If hadayna ku dhowda adiga shaqadu is good maaragtay positive.
Haa, waa inuu qofku helo markaas.
Ha, inuu qofku helo shaqada kugu dhow baa shaqooyinka ugu fiican.
Marka Soomaalida waxay tagaan meelaha community-yaasha dadka furtay imika, waaba Soomaalida imika u badan baa furan
Marka dadkaas haa, waxa u badan dadka Soomaalida u badan shaqooyinka maaragtay, sida inamada Soomaalida Woolwich iyo kule, maxaa la dhahaa, berigi hore Woolwich bay ku lahaan jireen, iminkana waxay ku leeyihiin Wembley qaar baa kule, laakiin waxay ku leeyihiin qoladan xaggan eastkay ku leeyihiin. Waa company caan aad u ah oo maxaan ku rahaa runtii meelo badan dee imika dadka Soomaalida way ilbaxdayo, home care badan way furteen. Laakiin waxa weeye more important waxay marka intaa lagu weydiiyo lagu lahaa keen labada reference, kadibna formkaad buuxinaysaa, waxaa kuu soo raacaa police check, waxa la yidhaha CRB.
Maasha Allah, CRB asoo iyagu soo check garaynayaan, soo maaha?
CRB gana qof walba oo nool
Isagaa samaynaya qofku marka, mise kambaniga laftiisii ay u xareeyeen formka baa iyagu soo check garaynaya, maadaama markan detailskiisa ku qoray?
May, CRB ga qaarba siba kambaniba siba dadka u qaataa.
Waan fahmay.
Qaarna lacag baad geenaysaa oo iyagaa kuu dalbaya markiiba.
Imise lacagta weeyaan?
Lacagta 52 iyadoo ah baa igu dambeysay.
Haye, 52 pound.
52 baa igu dambeysay. Marka qaarna one year bay shaqeeyaan, qaarna 3 sana qaar ka dhigaana way jiraan iminka.
Si fiican.
Marka each company ood u tagtaa iminka matalan oo kale waxaan u tegay, waxaan ka imid Plan Personal oo kale aan ka imid, company aan u shaqeeyo, company kale aan tego, Acton Care oo kale ay qaadatay. Waxa weye each company has a own, wuxuu haystaa own CRB check ayuu haystaa. Maaha imika halkaan kasoo baxay.
Maadaa markaa doonanaya mise iyaga kuu diraya?
Yeah, shuruudan formkan ayay ku qoran Companygaas waa inuu CRB gaar u ah.
Foomkan inta ku wada qorta detailska mise ay dirayaan?
Haddii ma mar waxaa jirta aad
Hadda kan ku qoranta CRB na soo baarayaan.
CRB, Way ku qoran tahay.
Yes, way ku qoranta. CRB ga checking CRB ha.
Marka Check CRB waa very important.
Very important.
Ama ciyaal ahaw ama iskuul soo masax ama meesha doonta tagaya.
Ha, waa mas'uuliyadda laasim qof dhan baa in lagu soo baaraa check ha.
Waa criminal record check up, yeah.
Qofka hadduu ku dhaco dembi soo gala, shaqada ma gelayo, soo maha?
Shaqada ma helayo.
Shaqada ma helayo.
Hadduu dambiila, dee dambiila badanaa Soomaali dambiilana maaha.
Soo dembi de ma galaan in case hadday galaan.
In case ha, kolley criminal Non criminal record weeyaan oo aad buu u fiican yahayo oo shaqooyinkan kuu fududeynaysa markaad haysatid kii hore aan expire ahayn.
Waa la isku wari jiraa, la isma ogey. Kii hore.
Shaqada kale imku tiraada CRB gii hore aad ula tegaysa, odhanaysa CRB gaygu expire maaha.
Wuu shaqeynaya.
Still waa clear moogta, marka clear baad ka tahayo shaqadii hore aad ka bilaabaysaaba.
Maasha Allah.
Marka CRB check waa very important, wax adagna maaha oo waxay u baahan tahay un NVQ level 1 iyo 2 iyo sida dee infection controlka u sameyn lahayd oo
Waxaana ma iyaga ku baraya markaad gashid caringka oo training ku diraya?
Qaar koorsooyin meel laga qaqaata way jiraan oo dee meel imika wax walba online laga dhigay la fududeeyey. Qaarkood waxaa jiraan, maxaan ku rahaa, koornay we give you training, anagaa ku siinana.
Markaad annaka aad naga bilowdo shaqada
anaga shaqada training anagaa kuu dirsan oo kuu dirsanaya moving handlingkii, waxyaabihii dadka sida qofka loo qaadi lahaa, si dhabarkaaga u ilaashan lahayd hadday kugu soo shaqooyin kugu adkaadaan, waa very important. Food hygiene-kii, waxyaabo badan bay ku barayaan moogta, first aidkii, qofkan sida u safe garayn lahayd. Waa inaad waxyaabahaas oo dhan aad haysataa moogta, markaasay aad shaqadii aad dee la qabsan kartaa, geli kartaa.
Okay. Saas ku qof walba dee shaqada bilaaban isna caafimaadkiisu fit ahaada oo dee qof caafimaad qabo xanuunsanaya.
Talabaad marka qofkan qaadayo dee maaragtay hoist baa jiro, wax walba imika waa gacmaha lagu qaadaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Hoistkan waa technological, waa inaad isticmaashaa un sidaad maaragtay Ha, wixii isticmaal lahayd.
wixii u isticmaal lahayd.
Inkastoo imika ay sameeyeen, Amaaley, waxay sameeyeen wax kasta technology bay ka dhigaan. TV-ga waxa kuu shidaya computer, waxba kuu shidaya.
Qaar waxaa saa loo riixay jiray xitaa oo socda.
qalab, Qaar saas loo riixay. Wax walba waxay ka dhigayaan in, maxaan ku dhahay, noqdaan dee shaqadii ay fududeeyaan bay ka dhigayaan. Waad aragtay, maaragtay, imika wey aad bay u dadaalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan anigu tala ahaan aan usoo jeedin lahaa gabdhaheena Soomaaliyeed maanta TV-ga Barnaamijkan daawanaya, 7 toddobada cishaad wada shaqeynaysaan soo gaabsada, 3 cisho ka dhiga, shaqada isku celiya sida time u qaataan ciyaalkiina aad ugu qaataan.
Barnaamijkan daawanaya.
Waa 7 days, cidna ma socon karto.
Nacam, adma 7 days ma ku jirtaa?
May, anu 7 days kuma jiran. Awoog waxaan shaqeyn jiray 4 cisho keliya shaqeyn jiray.
Maasha Allah.
4 cishana off aan, 3 cishana off ahaan jiray.
Waan gartay. Sax, aad iyo aad baan Nuura kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkan weli ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Waa maqasheen maanta Nuura oo si fiican uga cadcadaysay maanta caringku wuxuu yahay iyo sida loo shaqada loo raadsado iyo waxyaabaha lagala kulmo iyo waxyaabaha qofku u baahan yahay inuu patient ka noqdo. Waxaan doonayaa bal khadka telefoonada idinkuna imika nagala qayb qaadataan. Qofkii doonaya maanta barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta caring ku saabsan inuu nagala qayb qaato, wixii doonaya su-aal inuu weydiiyo Nuurana, xitaa 4 sano ka shaqeynaysa way weydiin kartaa. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa telefoonada inuu Maxamed sii daayo khadadka ama Xasan. Asalaamu calaykum. Hello walaala, TV-ga haddaad iska naaqiso waan ku maqlaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkaasi uu go'ay. Marka ugu horeysa intaana barnaamijka khadka lasoo gelinba, fadlan, habeen iyo maalin dee kelmadda fadlan way badatay. Marka TV-ga waa doonaysa qofkaan la hadashaan, fadlan waa TV-ga iska naaqusa saan codkii telefoonkiisa toosa u wada hadalno. Marka khadka insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa magacaagii, meeshaad ka hadlaysid fadlan walaalo.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baan, waxaan ka hadlayaa London.
London, hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Macaani, maxaad maanta igala qayb qaadan lahayd?
Waxaan waa ku salaama maasanta Amaan adii barnaamijkaaga waan kaaga mahad celinaya iyo gabadha meesha fadhida iyadana waan salaamay sharafta badan.
Allah yacizak xabiibti, haye.
Marka walaashay, aniga wax kaloo maan soo wicin, waxaan usoo waxaa naxdin igu noqotay hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda nool baa care la geeyay, arrintaasna qaadan waaye.
Waa adigaa maqlaya, haddaba way dhacday walaal. Haddaa adigu ay tahay inan fiican oo hooyada jecel inay haysato, dad baa jira haddaba waalidkood geeyey, way dhacday.
Wallaahi walaal, waxaan oran lahaa maanta nolosheeda intaan noolahay hadalkaas hadal naxdin la xanuun buu igu noqday.
Xabiibti.
Marka waana ka nax, waana ooyey, adba wax yar waa yar ooynays ku arkay. Marka walaal, wallaahi ha ka waantooban gabadhan maskiinada hadalkaas maanta soo sheegtay waa nolosheyda, ma iloobaya hadalkaas. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda nool aa la geeyey, ma tanna ma noo dambeysay, tanna way noo dambeysa nolosha.
Ha ooyin walaal, taasi ti ka xun way noo dambeyso dee.
Ha ka waantoobaan. Waxaan oran lahay walaalayaal, waa idin baryayaa waalidiintiina diinta qur-aankaa sheegay oo diintaa sheegtay inaa loo isxaanfalo waalidka ha sameynina qabriga yaraa dad sugaya. Markay shalay xooga laheed aday kusoo korisay, kusoo barbaarisay, noloshaada, dhiiggaada, dhacaankaaga kusoo dhamaada. Maanta maaha markay weynaat inaad dhibsatid oo meel aad dhigtid. Laa ilaaha illa Maxamed.
Waa ogahay walaal, aad iyo aad baan uga xumay walaal, adoo oohin aad badkayga waa arrin cajiiba leh. Maanta dad badan hadday geeyeen inay kasoo saaraan baa fiican oo waalidkood gacanta ku hayaan intuu waxay allahuma arxamhuma kamaa rabayaani saqiira, siduu aniga iisoo koriyay markaan yaraa inaan waalidka u koriyaa way fiicanta walaal. Laakiin nasiib daro de haddii dad geeyeen dee duruufaha ku kalifay ee waalidka maanta aad caring u geynaysaa meel dad kale ku dilayaan oo lagu jardilayo, nabaro lagu sameynayo, sumado lagu sameynayo. Wallahi bilah waa mucjiso, waa mucjiso ilaahiya. Marka khadka xigaan eegaynaa kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, waan ku salaamaya, kusoo dhaw barnaamijka. Magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlayaa, khadkood ku jirta. Halo.
Walaal Amalkiisa, aad baan kuu salaamayaa.
Allah yacisak, malaa'igtaa ku salaamto. Halkaad ka hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Boorama.
Boorama, maasha Allah, aad baan kuusoo dhawaanaya xabiibti macaani. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka, adoo khad dheer jooga walaalo, Somaliland igala hadlaya weliba Boorama. Maxaad ugu darsanayd barnaamijka walaalo macaani?
Walaal, adiga Nuuraba aad baan idin salaamaya. Walaal, anigana waxa aad ii taabatay in hooyooyinkeeni Soomaaliyeed ay dibadaha ku dhibaatoonayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad oran lahayd markaa maadaama adigu joogtid?
Intay caring waa intay caring iyo meel gaalaa geynayaan, maxaa u diiday inay tigid usoo geliso, wadankeedii kusoo celiso?
Allah, waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan. Wadankaagii hooye maxaa loogu celin waayey markuu waalidku weynaado, maadaama laga geynaya caring baad leedahay, soo ma ahan naadeere?
Haa walaal, ma waayeyso qaraabo care gareysay, cid haysata ma waayeyso.
Marka adigu maadaama joogtid dhulkii hooye, maxaad oran lahayd dadka usoo jeedinaad Yurub jooga ee maanta waalidkood caring geeyey?
Waxaan odhan lahaa walaala, Ilaahayna u noqdo, Ilaahayna ka baxo, waalidkiina soo celiyo, waddankooda kusoo celiya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo macaaney, maadaamaad ka hadlaysay Boorama, aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Jazaaka Allah khayr, xabiibti.
Walaal Amal, adigana aad baan kuu salaamaya sida dadka ugu soo bandhigto barnaamijyada dadka aadka isugu taraya.
Allah yacisaka walaal macaaney, iyo qaar kaloo badan oo soo socda iyaga dambe insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya xabiibti. Khadadkan kusoo noqonayna insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halow, halow. Walaal, waan ku salaamaya. Magacaaga? TV-ga iska naaqus walaalo, please. Halow, waa barakaatu. Walaal, magacaaga? Magacaa? Waxaan doonayaa dadku markay soo hadleen walaal in TV-ga laga fogaado oo dee telefoonka igala socotaan saan isu maqano. Haddii kale waxaan isku wada furmaya intaasoo shucaaca, qofkina dheg qul uu leeyahay, maqal qul uu leeyahay, ma noqonayo dee qof shaydaan oo kale wax lagu maqli kara. Khadka xiga, halow, halow. Waan ku salaamaya walaal, magacaaga?
Walaal, asalaamu calaykum marka hore.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga walaalo?
Magacaygu la Nimca la dhahdaa.
Nimca, halkaad joogtaa?
Macaana, waxaan jooga Glasgow.
Glasgow baad igala hadlaysaa. Haye walaalo, maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd walaalo, madaa dad la socotay?
Walaalay macaanay, barnaamijka horta bartamahan kasoo galay, laakiin wallaahi arrintaa arrin xanuun kulul weeye.
Caringka.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa waalidkule inuu ummadda islaamka tuso.
Si fiican.
Adiguna amaalkiisa walaal aada iyo aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xasanaadka tuso waalidka, ixtiraamkii xaq uu leeyahay ummadda islaamka Ilaahay tuso.
Allah yaciisa.
Baan walaal Ilaahay ka rajeynaya adigana walaal, asalaamu calaykum.
Nimco, aad baan kuu salaamaya walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay. Way ka yaabeen maanta qof baa care la geeyo soo aragtay qof dhan oo waa taa maanta shahaadaan idin wadaa, mid anigu aan samaystay maaha, iyo qaar badan oo imika la dad badan oo xitaa qarsoon oo dadkooda geeyo way jiraan, laakiin ama ma oga ama ma garanayaan ama dee waxay ka tahay ma garanayaan. Marka khadka xiga, halow, halow. Khadkaasaan eegaynaa telefoonka. Halow, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oon maanta. Halow.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal, ma Hawl baa la.
Halkaad joogtaa walaalo? Aad baan uga xumay, uu ka go'ay telefoonka inkastaan magaciisa aanan qaban. Cawilo, waad nagu soo noqon doontaa. Waxaanu ka hadlaynay maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, caringkaanu kusoo qaadanay qodobka maanta aynu sheegayno. Marka inagu caringka shaqadiisii channel waa laga shaqeeya, waa shaqo fiican oo bini aadamka naxariis badan u keenaysa, uuna experience ku qaadanay kuna ogaanaya waalidku qiimihiisu wuxuu yahay, dadka way markay gaboobaan in la dayacin. Laakiin Nuur, maanta dad badan oo la dhigay caringka ogaata. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadka waan ku maqlaya wal, magacaaga?
Axmed Nuur baa walaal, Axmed Nuur.
Axmed Nuur, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Norway.
Norway, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal, maxaad igala qayb qaadan lahayd? Aad baan ugu xumay Axmed Nuur, waa markii labaad uu chance kusoo galay uu ka go'ay khadkii. Marka waxaa la moodaa khadadku inay isku injam. Marka khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaalo, Amal, aad baad mahadsan tahay, programka ayaan daawanayay.
Magaca?
Cabdirasaaq Ugar baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynaya walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Khayr Allah ku siiya.
Walaalo, horta inanta aad bay umahadsan tahay, waxay ka hadlaysay waa si wanaagsan baan u dhegaysanayay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta aniga gabadh walaasha ayaa xanuun ku dhacay hadda dhowaan.
Haye.
Qofku wuxuu xaq u leeyahay oo maaragtay ay dawladdu isku dayeysaa inay ka qaado. Caringka waxa weeye iminka Allah raxmarta walaashay aan wiigba iminka sii mootoneedo way dhimatay.
Allah u naxariisto walaal, jannada ka waraabiyo. Haye.
Marka waxaa jirta qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu carer Soomaaliya qabsado.
Waa run.
Markaa carerka haddii way kuu diidayaan, marka hore waxay ku odhanayaan ma jirto, annagaa kuu diraynaa, meeshay doonaan bay kuu diray.
Been maaha.
Haye.
Marka waxaa xaqiiqa anigu dhakhtarka walaashay markii ku jirtay aan ugu tegay, waxaan arkay dad cadaan oo weliba iska daa cadaan Ingiriis oo la dhirbaaxayo.
Oy dilayaan kuwii caringka u ahaa.
Oo dee kuwii dhakhtarka iska daa caring, waa dhakhtarka dhexdiisii oo neerska dhirbaaxayso.
Waaya.
Oo intaan video ku duubay anigu ku qabsaday.
Waaya.
Oo weliba apology la sameeyey. Aan walaashayna qof dhalinyaraaba erdo Ilaahay waqtigeedii dhameeyo, xanuun aan maaragtay aan murqaha ku dhacay oo maaragtay aan dawo lahayn oo aan weli dawo loo soo saaray.
Waaya.
Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa inay ogaadaan inay jiraan agensiyo carer oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla oo wax walba kuu qabanaya oo gurigaaga kuugu imanaya oo isla markaana gurigaaga xaq aad ugu leedahay in host waxa la yidhaahdo. Waxay ku marmarka qaarkood waxay ku odhanayaan ma jirto oo lama geynayo, aan guriga lama geynayo oo lama qaadqaadi karo qofkan.
Waaya.
Qofku xaq wuxuu u leeyahay waxa la yidhahdo hospice-ka inantu sheegaysa in guriga loogu sameeyo.
Waaya.
Marka guriga loogu sameeyo, qofkii lagu qaadayo, suuligii lagu geynayo, fadhigii lagu geynayo, hurdadii lagu geynayo, gurigaa loogu sameynaya. Sharcigu wuu ogol yahay haddii markaa uu qofku uu hadlan waayo, niman hadlan hooyadiina wax ma siiso.
Waaya.
Marka waxa weeye inay Soomaalidu ogaato inay wax kasta xaq u leeyihiin ay raadsadaan, isla markaana ay raadsadaan agenciyada Soomaalida ah. Waxaa jira tusaale ahaan agency aan Soomaali ahayn laakiin dad Soomaali u shaqeeyo, laakiin exactly u treat garaynaya dadka sidii maaragtay kuwa kale u treat garaynayaan oo la dhirbaaxayo oo wixii la doono lagu samaynayo.
Waaya.
Qasabna maaha qofka in la geeyo aan care home in la geeyo aan ama hospices waxa la yidhahda in la geeyo qasab maaha. Hal allaala halka qofkaa buka uu dalbado ayaa la geynaya. Marka waa inay dadku baadhaan waxay xaq u leeyihiin oo ogaadaan. Waalidiin baad ka hadlaysaan idinku. Waxaa jira dad yar oo dhalinyaro ah oo carruur ah oo aan dee amba carruur amba aan dhalinyaro ah oo aan weli dee 70kiiba gaadhin oo xanuunsanayo oo lagu tuuro meelaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye qofka Soomaaliga Somaliland ka yimaado, Soomaaliya ha ka yimaado, waa inuu wuxuu xaqa u leeyahay marka hore ogaado. Waa inuu agenciyada, ma doonayo iminka inaan sheego agency ka mid ah agenciyada haddii
Inaga daa.
Haddii aydaan idinku aydaan ogolayn, laakiin waxaa jira agency Soomaaliya oo ugu yaraan iminka 17 sannadood jiray oo borough oo ka mid ah London ka shaqeeya. Way noo diideen markii hore, laakiin 3 bilood markaanu doodaynay sharci waxay ku noqotay inay ogolaadaan, qasab ku noqotay inay ogolaadaan.
Oo Soomaalida loo furo ay furtaan dee chance helaan, soo maaha, Cabdirasaaq?
Ilaa ay walaashay Ilaa ay walaashay
Cabdirasaaq. Ha wad haye.
Ilaa ay walaashay waqtigeedii ka dhammaanayay, dadaan ku kalsoonahay oo la diina oo la afo oo la dhaqana ayaa hayay oo aan maaragtay kaga nasanaya anigu.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Cabdirasaaqow kugu mahad celinayaa sida quruxda badanaad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Walaalo, walaashaana Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Intay dhegaysanaysa ee maqlaysa barnaamijkana aamiin ha tiraahdo. Qofku xaq buu leeyahay, waa runtaa, xaq baynu leenahay. Dhibaatada xaqi bay naga maqan inaynu garanaysa in usoo dhicino. Qofku xitaa waalidka inuu geyn uu guriga ku hayo caring-ka uu gurigiisa kaga warhaya aad iyo aad buu uga fiicanta. Adiga arkaya qof cadaana dilayay oo dhibsaday, iska daa Soomaali ama dad kale ajaanib iska daayo. Marka caring-kani waa cuquubo, wallahi alcadiim. Waxa fiicnaan lahaa waalidkaaga inaad adigu gacantaada ku meydhid ood ka warhayso ood karahaysan, lain adigaba way ku dhaleen iyo caruurtaadaba. Xitaa caruuro badan oo xitaa la geeyay way jirtaa, looga tagtagaa. Waayo waalidkaa markuu adigu waad yarayd waa kii kusoo rabeeyey ee maalin qura habeen qura hurdadaada saa uga fakarayay ee oohintaada ka fakarayay. Hooyo hadday noqotay, aaba noqotay, waa kaa fakarayay. Mar markay maanta gaboobeenba ama ay xanuunsadeen ba caring aynu inoo soo saar reer galbeedku aynu ku daadiyo ka fakada. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Wixii geeyana Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad dhintuun bay dadka dad nool maahaba qof waalidkii maanta caring geeyey. Maanta barnaamijka Doorka Haweenka intaas inoogu soo ekaa. Nuur, aad iyo aad maanta ugu dhamaaday barnaamijka. Maxaad ugu dambeynaysaa khaatimkan ku jirna, walaalayaal, khatimaadii maxaad ayaad salaamaysaa, maxaad oranaysaa dadka, walaalo?
Waxaan horta
Waad ooyday, waad qiirootay be wad.
Waxaan ka inanka ma ka naxay moogtay inan yiri walaashay way dhimatay, laakiin si fiican buu uga soo qayb galay
barnaamijka.
Walaalo, maxaan kula waxaan kala talinaya ama dadku ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ya qofku markuu xanuunsan in laga warhayo waa very important, oo in la isbaraarujiyo oo dadka laga warhayo aad bay u fiican tahay. Runtiina maaragtay dadka aan lagu halayn meelaha maaragtay home care-ada ee inta la geeyo lagu iloobo.
Sax.
Ciyaalkuna sidaas oo kale meelaha dhakhtarada loo geeyaa. Dhakhtarada qaar, maxaa la yidhahdaa, home meelaha qaarka ciyaalka la geeyo waxa ku kalifa caafimaadka, caafimaadkiisa maaragtay mar u baahdo moogta inuu wixii halkan ka wada helayo moogta inuu guriga ka wada helahayn. Marka just ka warhayo, booqda oo ka maxaan ku rahaa, raxmadda dee Ilaahayna siiyey aynu oba haadhan ahaano, yani aynu furno.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa bahweynta reer Somali Channel ee maanta halkan barnaamijkan ii fududeysa inaan kala soo qayb qaato, walaashay Amaal Kaysayid. Waxaana aada u salaamayaa special doorka barnaamijkan Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka oo aad aan u xiiseeyo oo Maaragtay, runtii markasta aan u dhegeysto xiis aad aan maaragtay happy ugu ahay, iyo dhammaan dooniina dhegeysanaya reer Soomaaliya, reer Somaliland, meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aynu kaga hadlaynay caringka ama daryeelka dadka weyn saa loo yaqaano, meelaha la geeyo caringka iyo dhibaatooyinka caringku leeyahay, waxa lagala kulmayo, sa loo apply gareeyo, sa shaqada looga shaqeeyo. Intaba maanta barnaamijka doorka haweenka idin xambaarsanaa oo Nuura oo igu ahayd macsuum, weliba maanta walaashay Nuura Ciise Omar, iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed oo wadankan joogta kuna happy ah shaqadeeda ay ka shaqeynayso, waxyaabaha experience ay soo qaadatay oo caringka ay la soo martay maanta inooga sheekeysay, hooyooyin iyo aabooyin la geeyey caringkana ay jirto oo laga warhayn, oo dhibaatadaas maanta Soomaali badan ilmadaysaa indhahooda uga oyday. Way dhacday oo way dhacday oo way dhacday, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maanta qof walba ogaado xuquuqul waalideyn waxay tahay. Ilaahu muu ahaada aabbaha ugu xun ama hooyada ugu xun maba jirtabe, laakiin maanta meel baan ku tuurayaa oo anigoo noolo lixdeedii lixaad qabaa soconayo, noolaanayo, nolosha ka qayb qaadanaya. Wallahi nak meyid meyid baa tahay. Barnaamijka intaasna maanta kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waa anigu Amaalkeysaa, aad baan ugu mahad celinaya kamaramaanka Maxamed Yare oo qayb libax ka qaata, Nuuraan u mahad celinayaa iyo dadkii telefoonada iisoo diray oo dhan, iyo Cabdirasaaq oo qayb libax barnaamij ka qaatay. Walaalo, walaashaan Ilaahay ha u naxariisto, Jannat alfirdows alacla Ilaahay ka warrabi, ha kana jasaasiyo walaal macaano, waxa dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saaro. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono insha Allahu tacala toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.